Nasiib darro ah, taariikhda Somaliland 23 sannadood madaxweyne laba jariidadood oo dalka ka soo baxa albaabada u xidhay oo baabi'iyey Axmed Siiraanyo quraa jira. Hal jariidad saddexdii madaxweyne ee ka horreeyey midna ma baabi'in oo albaabada uma xidhin.
Arrin wuxuu noqday ka yaabiye shicibka reer Somaliland, waayo shaksigu ninku wuxuu ahaa Yuusuf iyo tafaktirihiisu. Runtii Yuusuf waxaa dee nin muwaadina oo qaranka Somaliland miisaan kulaba ahaa, nin aqoon-yahan u ahaa, nin dadkii qaranka usoo halgamay buu ka mid ahaa. Ma uu mutaysan baan leenahay anagu runtii shaksiga si in habeen madow inta la xukumo, muxuu ahaayey, laga qariyo qarabiisa iyo saxaafadda iyo shicibka reer Somaliland iyo in la dhegaysto, runtii ma mutaysan.
Wakiilada ka codsanaynaa in xildhibaanadu ay xukuumadda ku tabagalaan xeerarka lagu tumanayo ee lagu dhaqmi waayey ee aan fulin ee aan dhaqangelin. Dhowr jeerna baarlamanka waanu geynay doodayada ku saabsan in xeerka la dhaqangeliyo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Boorame wuxuu noo sheegay inaanu aragba xeerka, xataa faafin laguma samayn. Kiis lagu qaadayay Boorame anu tagnay, wuxuu noo sheegay inaanu aragba xeerka oo xeerka ciqaabta u raacayo xukunka nin wariyo reer Boorama. Annagaa koobiyo u geynay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal. Markaa waxaanu ka codsanaynaa baarlamanka laftiisa inuu ku dabagabalo xukuumadda in xeerarka la faafiyo, in xeerarku lagu shaqeeyo iyo sababta ay u shaqayn waayeen wax.